Reer Laascaanoodna caawa wow daamaashaad iyo ummadda Soomaaliyeed waa faraxsannahay. Caawa iyo habeen daba midna hurda ma jirto.
Wax allaaliya wixii Soomaalinimada jecele Soomaalinala waxaan leenahay welcome to Laascaanood.
Reer Hargeysa ee maxay ahayd, annaga waxay cunaan garan mayne, kolley wax dhacay bay cunaan. Waxaan leeyahay amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray, amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray baan leeyahay. Riyada aa ku jirtaan ka toosa, waxaa cuntaanna ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laydinka daweeyey.
Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baanu joognaa. Laascaanoodna waa dal Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay? Soomaalina la kala jari maayo.
Magacaygu waa Hinde Cismaan Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa wixii Soomaalinimada jecel oo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadkii lahaa Xamse ma iman kara Laascaanood, waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso. Wax allaaliya wixii Soomaalinimada jecel oo Soomaalinala waxaan leenahay welcome to Laascaanood. Laascaanaanu idinku soo dhaweynayna. Wixii Soomaalinimada jecel ee Soomaalinala ah soo dhowaadaanu leenahay. Wixii Soomaali ka tegay ee diiday ee ka gacan taagtayna waxaan leenahay qof kabihiisa ka tegay baa le orod kuma dheereeyo. Soomaalinimada qof ka tegay ma socon karo. Ha ka tegina Soomaalinimada, soo dhowaada. Soomaali waa la soo galaa, lagama baxo. Dadka waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay.
Marka hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sayidka Xamse Cabdi Barre, waa soo dhoweynaynaa. Wuxuu yimi caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood buu yimi. Laascaanood waxay beddeshay Hargeysay beddeshay, caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed ahayd. Si wanaagsan baa loo soo dhoweynayaa. Dhammaan bulshaweynta reer Khaatumo diyaar bay u yihiin amnigiisa iyo diyaargarowgiisaba. Qolyaha reer Hargeysa ee maxay ahayd, annaga waxay cunaan garan mayne, kolley wax dhacay bay cunaan. Waxaan leeyahay amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray, amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray baan leeyahay. Riyada aa ku jirtaan ka toosa, waxaa cuntaanna ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laydinka daweeye. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadiinta reer Khaatumo. Waxaan leeyahay ammaankiinna ilaashada, hawna jawaabina dadka shurshuurka ayaa hareeraha ka qaylinaya. Saaqana waxaan leeyahay hurdada ka kaca, hurdaa ku jirtaan.
Waan dhowahay. Waxaa ugu diyaarsanaanay sida shacab ugu soo dhaweyn lahaa ra-iisul wasaarahoodii ay doorteen. Waanan soo dhaweynaynaa. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, annaguna dhul Soomaaliyeed baan nahnay, dal Soomaaliyeed baan nahnay, gobol Soomaaliyeed baan nahnay. So Soomaaliyun baa ka tirsanay. So annagana waa ra-iisul wasaaraheeni, waa soo dhaweynaynaa. Inta ka xunna waxaa leenahay dee Soomaalinimo haddaad diidda, annagu Soomaalinimo ogolnahnay, midayntaanuna waa Soomaalinimo. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaaraha iyagii, kamana hadli kartaan magaalada iyo qaabka ugu soo dhaweynayno iyo qaabkii kale. Amaasantiin.
Maxay kaaga dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado?
Waa farxad oo kolley gobolkiisii buu imaanayaa, dalkii dadkii doortay dad ka mida buu u imaanaya, dadku matalaadiisa yahay. So waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha gacmo furan, qalbi furan. Saasoo kalena dhulka Soomaaliya oo dhan baa jeclaan in loogu soo dhaweeyo.
Maxaad baaq ugu dambeyn halkan ka jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa soo dhawo rasaare, waa ku sugaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo dad midaysan intaba.
Xamse Cabdi Barre waa sayidka cusub, soo dhoweynaynaa, waa madaxxogeenka Soomaaliya. Meeshanna waxaan ku waa magaaladiisii, waa magaaladu u dhashay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dadka dadku jecel, dadkii soo halgamay. Waxaan ku idhi dhalinyar, cuqaal, codkar, haween, intaba ay ku soo dhoweynayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leeyahay sidii Faysal Cali Waraabe. Waxaan ugu jawaabayaa dee ma jawaab bay leedahay. Isaaq waa habar masayrtay, habar masayrtayna waxa weeye loogama jawaabo, ma fahantay? Ilaahay qalbadda ha nooga reebo Isaaq, Rabbigay subxaana wa tacaala. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baanu joognaa. Laascaanoodna waa dal Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay? Soomaalina la kala jari maayo. Iyagu waa goonigoosad, waxa weeye Soomaalina maaha. Waxa weeye habar dhuusa, habar waxaa la yidhaha habar foolatay baa la dhuuso ku waalatay, ma fahantay? Dhuusadii bay taagan yihiin, dhuusadii bay taagan yihiin, ma fahantay? Waxa weeye de maxaynu uga jawaabnaa? Isaaq jawaab male.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbaddii baa naga kii raacdaye, waadna jeceshihiin. Ilaahay qalbadda ha nooga kii reebo, Ilaahay qalbadda ha nooga kii reebo baan leenahay.
Maxaynu kaga joognaa nimanka hadda 400 sano dambe meel heshiis bay naga dhexay, raggeena waa qabaan. Ra-iisul wasaare waa imanayaa. Laascaanoodna waa Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya. Nimankani balaa wadata, Ilaahay cidnama dulmiyo, guri ayna lahayn bay iska soo socdaan. Meeshana waa Laascaanood, dhulbaanta ayna kanayna kana saaray. Ra-iisul wasaarena waa imanaya, wafdid kalena maanta yimaadeen, madaxweynuna waa imanaya, jalanka guudna waa imanaya. Cidna wax kama bedeli karto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u noqdo, guryihiina ku ekaada.
Kitaab iyo harkaysumaya ka qac baa ka yeedhay maanta.
Sidaad u arkayseenba, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysa, idina waad arkayseen, Isaaqow, in ciidamadii yimaadeen, brotokaalku yimid, wasiiradii joogaan, wasiirka arrimaha guduhu uu joogo caawa Laascaanood. Hadda kitaab iyo hargay sumeeka waxaa weeye dhulkiisii buu yimid, waa lagu soo dhowaynayaa, 99% baa lagu soo dhowaynayaa. Cid wax ka qaban kartay, cid wax ka odhan kartaa midna ma jirto. Waxaanu leenahay dadkaa riyoonaya ee beenta loogu sheekeeyey, idinkuna sidaas si leeg gobol Soomaaliya ka tirsan baad ka mid tihiin, ku soo dhowaada oo baroorta iska daaya baan leeyahay reer Ciilqabow. Reer Laascaanoodna caawow daamaashaad iyo ummadda Soomaaliyeed waa faraxsannahay. Caawa iyo habeen daba midna hurda ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay oo aan halkan ka soo jeedinaya dhammaan dhallinyarada iyo mujtamaca reer SSC amniga inay si fiican ciidamada ula sugaan, ciidamada u yimidna si fiican ula shaqeeyaan, soo dhoweeyaan qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa beenowday riyadii ahayd Laascaanood ma iman karo. Caawa inay joogaan madaxdii Soomaaliyeed iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ummadduna waa aragtaa, Soomaaliyana waa aragtaa. Waxaan leeyahay riyada ka baxa, ku soo dhoweeya Hargeysa ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Beentana ummadda ka daaya, laqwigana iska daaya iyo dembiga waxba ina tari mayso. Insha Allahu berritooda Soomaaliya waa midoobaysaa, Soomaaliyana mid weeye. Gobollada waqooyi horta mid baan rabaa inaan halka Soomaalida uga sheego anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Sideeda gobollada waqooyi 95% reer SSC baa dega. Iyagu waxay ku leeyihiin Hargeysa iyo Berbera. Burco annagaa leh, Caynaba annagaa leh, Gaatama annagaa leh, Shiikh annagaa leh. Sideeda horta Soomaaliyana wuxuu caddaynaa waani. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan baanu Burcana u soo celin doonaa haddii Alla iyo Shiikh u soo celin doonaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaada caasimadda SSC ee gobolka Soomaaliyeed. Waa meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoyn doono haddii insha Allahu tacaala.
Horta waan dhowahay, magacayguna waa Najmo Cabdi Jaamac. Waxaan leeyahay horta heer Burco way hurdaan weli iyo reer Hargeysaba way hurdaan. Waxaan leeyahay hurdada ha ka kacaan. Laascaanoodna waa SSC Khaatumo, waana maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna wuu imaanayaa, cid ka hortaagan ama ka celin kartaana ma jirto, iyagoo arkayuuna imaanayaa. Dee markaa waxay ka bedelaan baan arkaynaa insha Allah, waan sugaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Ra'iisul wasaaraha soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhawaynayaa, haa, weliba si dhiiran baan u soo dhawaynayaa.
Reer Laascaanoodna caawow daamaashaad iyo ummadda Soomaaliyeed waa faraxsannahay. Caawa iyo habeen daba midna hurda ma jirto.
Wax allaaliya wixii Soomaalinimada jecele Soomaalinala waxaan leenahay welcome to Laascaanood.
Reer Hargeysa ee maxay ahayd, annaga waxay cunaan garan mayne, kolley wax dhacay bay cunaan. Waxaan leeyahay amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray, amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray baan leeyahay. Riyada aa ku jirtaan ka toosa, waxaa cuntaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laydinka daweeyey.
Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baanu joognaa. Laascaanoodna waa dal Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay? Soomaalina la kala jari maayo.
Magacaygu waa Hinde Cismaan Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa wixii Soomaalinimada jecel oo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadkii lahaa Xamse ma iman kara Laascaanood, waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso. Wax allaaliya wixii Soomaalinimada jecel oo Soomaalinala waxaan leenahay welcome to Laascaanood. Laascaanaanu idinku soo dhaweynayna wixii Soomaalinimada jecel ee Soomaalinala ah, soo dhowaadaanu leenahay. Wixii Soomaali ka tegay ee diiday ee ka gacan taagtayna waxaan leenahay qof kabihiisa ka tegay baa le orod kuma dheereeyo.
Go'aan wey.
Soomaalinimada qof ka tegay ma socon karo. Ha ka tegina Soomaalinimada, soo dhowaada. Soomaali waa la soo galaa, lagama baxo. Dadka waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay.
Marka hore ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Sayidka Xamse Cabdi Barre waa soo dhaweynaynaa. Wuxuu yimi caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood buu yimi. Laascaanood waxay beddeshay Hargeysay beddeshay, caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed ahayd. Si wanaagsan baa loo soo dhaweynayaa. Dhammaan bulshaweynta reer Khaatumo diyaar bay u yihiin amnigiisa iyo diyaargarowgiisaba. Qolyaha reer Hargeysa ee maxay ahayd, annaga waxay cunaan garan mayne, kolley wax dhacay bay cunaan. Waxaan leeyahay amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray, amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray baan leeyahay. Riyada aa ku jirtaan ka toosa, waxaa cuntaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laydinka daweeye. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadiinta reer Khaatumo. Waxaan leeyahay ammaankiinna ilaashada, hawna jawaabina dadka shurshuurka ayaa hareeraha ka qaylinaya. Saaqana waxaan leeyahay hurdada ka kacay, hurdaa ku jirtaan.
Waan dhowahay, Waxaa ugu diyaarsanaanay sida shacab ugu soo dhaweyn lahaa ra'iisul wasaarahoodii ay doorteen. Waanan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed weeye. Annaguna dhul Soomaaliyeed baan nahnay, dal Soomaaliyeed baan nahnay, gobol Soomaaliyeed baan nahnay. So Soomaaliyun baa ka tirsanay. So annagana waa ra'iisul wasaaraheeni, waa soo dhaweynaynaa. Inta ka xunna waxaa leenahay dee Soomaalinimo haddaad diidda, annagu Soomaalinimo ogolnahnay, midayntaanuna waa Soomaalinimo. Ra'iisul wasaaruhuna waa soo ra'iisul wasaaraha iyagii, kamana hadli kartaan magaalada iyo qaabka ugu soo dhaweynayna iyo qaabkii kale. Amaasantiin.
Maxay kaaga dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado?
Waa farxad oo kolley gobolkiisii buu imaanayaa, dalkii dadkii doortay dad ka mida buu u imaanaya, dadku matalaadiisa yahay. So waa soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha gacmo furan, qalbi furan. Saasoo kalena dhulka Soomaaliya oo dhan baa jeclaan in loogu soo dhaweeyo.
Maxaad baaq ugu dambeyn halkan ka jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa soo dhawo ra'iisul wasaare, waa ku sugaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo dad midaysan intaba.
Xamse Cabdi Barre waa sayidka cusub, waa soo dhoweynaynaa, waa madax ku-xigeenka Soomaaliya. Meeshanna waxaan ku waa magaaladiisii, waa magaaladu u dhashay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dadka dadku jecel, dadkii soo halgamay. Waxaan ku idhi dhalinyar, cuqaal, codkar, haween, intaba ay ku soo dhoweynayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa lay sidii Faysal Cali Waraabe. Waxaan ugu jawaabayaa dee ma jawaab bay leedahay? Isaaq waa habar masayrtay, habar masayrtayna waxa weeye loogama jawaabo. Ma fahantay? Ilaahay qalbadda ha nooga reebo Isaaq, Rabbigay subxaana wa tacaala. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baanu joognaa. Laascaanoodna waa dal Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahantay? Soomaalina la kala jari maayo. Iyagu waa gooni goosad. Waxa weeye Soomaalina maaha. Waxa weeye habar dhuusa, habar waxaa la yidhaha habar foolatay baa la dhuuso ku waalatay. Ma fahantay? Dhuusadii bay taagan yihiin, dhuusadii bay taagan yihiin. Ma fahantay? Waxa weeye de maxaynu uga jawaabnaa? Isaaq jawaab male.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbaddii baa naga kii raacdaye, waadna jeceshihiin. Ilaahay qalbadda ha nooga kii reebo, Ilaahay qalbadda ha nooga kii reebo baan leenahay.
Maxaynu kaga joognaa nimanka hadda 400 oo sano dambe meel heshiis bay naga dhacay, raggeena waa qabaan. Ra'iisul wasaare waa imanayaa. Laascaanoodna waa Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya. Nimankani balaa wadata, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Guri ayna lahayn ba iska soo socdaa. Meeshana waa Laascaanood, Dhulbaanta ayna kanayna kana saaray. Ra'iisul wasaarena waa imanaya, wafdid kalena maanta yimaadeen, madaxweynuna waa imanaya, jalanka guudna waa imanaya. Cidna wax kama bedeli karto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u noqdo, guryihiina ku ekaada.
Kitaab iyo harkaysumaya ka qac baa ka yeedhay maanta. Sidaad u arkayseenba ummadda Soomaaliyeedna way arkaysa, idina waad arkayseen Isaaqow in ciidamadii yimaadeen, brotokaalku yimid, wasiiradii joogaan, wasiirka arrimaha guduhu uu joogo caawa Laascaanood. Hadda kitaab iyo harkaysuma eka, waxaa weeye dhulkiisii buu yimid, waa lagu soo dhowaynayaa, 99% baa lagu soo dhowaynayaa. Cid wax ka qaban kartay, cid wax ka odhan kartaa midna ma jirto. Waxaanu leenahay dadkaa riyoonaya ee beenta loogu sheekeeyey, idinkuna sidaas si leeg gobol Soomaaliya ka tirsan baad ka mid tihiin, ku soo dhowaada oo baroorta iska daaya baan leeyahay reer Ciilqabow. Reer Laascaanoodna caawa wow daamaashaad iyo ummadda Soomaaliyeed waa faraxsannahay. Caawa iyo habeen daba midna hurda ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay oo aan halkan ka soo jeedinaya dhammaan dhallinyarada iyo mujtamaca reer SSC amniga inay si fiican ciidamada ula sugaan, ciidamada u yimidna si fiican ula shaqeeyaan, soo dhoweeyaan qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa beenowday riyadii ahayd Laascaanood ma iman karo. Caawa inay joogaan madaxdii Soomaaliyeed iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ummadduna waa aragtaa, Soomaaliyana waa aragtaa. Waxaan leeyahay riyada ka baxa, ku soo dhoweeya Hargeysa ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Beentana ummadda ka daaya, laqwigana iska daaya iyo dembiga waxba ina tari mayso. Insha Allahu berritooda Soomaaliya waa midoobaysaa, Soomaaliyana mid weeye. Gobollada waqooyi horta mid baan rabaa inaan halka Soomaalida uga sheego anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Sideeda gobollada waqooyi 95% reer SSC baa dega. Iyagu waxay ku leeyihiin Hargeysa iyo Berbera. Burco annagaa leh, Caynaba annagaa leh, Gaataba annagaa leh, Shiikh annagaa leh. Sideeda horta Soomaaliyana wuxuu caddaynaa waani. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan baanu Burcana u soo celin doonaa haddii Alla iyo Shiikh u soo celin doonaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaada caasimadda SSC ee gobolka Soomaaliyeed. Waa meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoyn doono haddii insha Allahu tacaala.
Horta waan dhowahay, magacayguna waa Najmo Cabdi Jaamac. Waxaan leeyahay horta heer Burco way hurdaan weli iyo reer Hargeysaba way hurdaan. Waxaan leeyahay hurdada ha ka kacaan. Laascaanoodna waa SSC Khaatumo, waana maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna wuu imaanayaa, cid ka hortaagan ama ka celin kartaana ma jirto. Iyagoo arkayuuna imaanayaa. Dee markaa waxay ka beddelaan baan arkaynaa, insha Allah waan sugaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Ra'iisul wasaaraha soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhawaynayaa, haa, weliba si dhiiran baan u soo dhawaynayaa.